Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Dowladda Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay dhalinyaro fara badan, kuwaasi oo markii hore dalka ka tahriibay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa xildhibaanada ku wargeliyey in ay fasax galaan. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in dowladda Sacuudi Carabiya ay ubadkiisa ay si xoog ah kaga haystaan. Saaxiibayaal, intaas waxay hayeen qodobadii ugu door koronaa. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan, waxaana idiin akhrin doonaa anigoo Cabduqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane. Dowladda Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay dhalinyaro fara badan, kuwaasi oo markii horeba dalka ka tahriibay. Dhalinyarada la soo celiyey qaarkood ayaa la tilmaamay inay gacanta ugu jireen magafayaasha. Ugu dambeyna waxaa suurto gashay in dalka dib lagu soo celiyo. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa arrinkaasi waxa ay ka shaqeynaysay dhowrkii maalmooda iyo bilooyinkii ka horreeyaba ayna dhaaftay. Ugu dambeynna waa lagu guuleystay in maanta dhalinyaradaasi dalkooda dib loogu soo celiyo. Dhalinyaradii dalka dib loogu soo celiyey waxaa ku jiray kuwo markaasi ku dhashay dalka Liibiya, islamarkaana markii ugu horreysaba ay tahay inay soo gaaraan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Aad bayna ugu farxeen inay kasoo degaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, dalkooda hooyana ay markaasi waqti qurux badan ku qaataan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed oo markaasi dalkooda dib loogu soo celiyey, tilmaamayana in maantay kaga dhigan tahay maalin weyna.
Annagoo kusoo dhibaatoona Liibiya, halkan waxaan uga mahad celinaynaa marka koowaad Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, marka labaadna dowladda Soomaaliya iyo madaxdeeda iyo safaaradda Soomaaliya ee Liibiya u mahad celinaynaa oo aad noo soo garab qabatay oo na saaciday, dadka xaggaa joogtana saacida, jeelasha ka soo saarta, wax walboo baahiyahooda u qabata. Iyaguna dee qasab kuma le dadka jeelasha ku jira inay qasab ku soo celiyaan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa soo saaray warqad markaasi uu xildhibaanada Soomaaliya ku wargelinayo in fasax ay galeen, fasaxaasi oo markaasi la rabo in goboladooda iyo weliba meelaha ay qoysaskooda ku nool yihiin ay tagaan, dibna la isugu soo laaban doono dhowr bilood kadib. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa tilmaamay in xildhibaanada qaranka ay shaqo muhiim ah qabteen muddadii markaasi ay howl maalmeedkooda ku jireen, ugu dambeynna ay ku guuleysteen arrimo badan oo ay ugu muhiimsan tahay in ay ansixiyaan xeerka doorashooyinka qof iyo cod, islamarkaana ay meelmariyeen xubnihii 18-ka ahaa ee la magacaabay, kuwaasi oo ka shaqeyn doona arrimaha doorashooyinka. Haddaba Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa tilmaamay in xildhibaanada qaranka ay shaqooyin muhiim ah qabteen, islamarkaana fasaxa kadibna ay dhammaystiri doonaan shuruucyo badan oo horyaala. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda Sacuudi Carabiya ay ubadkiisa ay xoog kaga haysato, isagoona tilmaamay in markii horeba lagu fududaaday in ubadkiisa loo qaado dalka Sacuudi Carabiya. Waa kan muwaadinka Soomaaliyeed oo arrimahaasi ka hadlaya.
Wiil aniga aan dhal 14 sano dowladda Sacuudiga ayaa si xoog igaga haysato. Waa fahansamaa walaal, asoo 9 bilood jiro ayaa xabsiga la igaga reebtay. Ilaa hadda dowlad ka hadashan waa la ahay. Ninka amarkan soo rogay waxaa laga yaabaa, dhegeys inaad, ninka amarkan soo rogay waxaa laga yaabaa, dhegeyso walaal, dhegeyso, ninka amarkan soo rogay waxaa laga yaabaa carruurtiisa hadda ina bas lagu qaaday oo iskuulka ay jiraan, kuweygana qorraxda kulol arkiis ayay lugaynayaan. Anigina qorraxda waxaan wareega waxay tahay si noloshooda aan ku raadin lahaa.
Warkii aad ka daawanayseen Danan TV waa naga inta. Anigu ducaysananahay caatan u mahadcelinayahay, nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.